Soo dhawaada saaxiibayaal. Dalkii Etoobiya ahaa ee dagaaladu ay ka dhex socdeen qoomiyadaha iyo dowladda militariga Etoobiya. Waxaa kaloo soo gabagaboobay shirkii National Dialogue loo yaqaanay ay qoomiyadaha tirada badan halkaas isku imaadeen. Waxaa kaloo jirta in laisku qabsaday caasimadnimadka ama ciddii iska lahaan lahayd magaalada caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Labada dowlad deegaan ee kala ah Oromiya iyo Axmaaro ayaa isku qabsaday. Waxaa kaloo jirta dowlad deegaankii laftiisa in uu maanta howlo fiican ay ka socoto, dhan ka fiican dhanna ay ka xun tahay. Dhanka waan faaqidaynaa haddii la yiraahdo. Barnaamijka saaxiibkay ayaa igu helinaya. Markaan ku bilowno, waxaan ka bilaabaynaa dagaalka. Hortu waa socdaa, ma istaagin. Dowladduna waa dowlad weyn, lama ogo. Marka hal magaalo yar ma aha, waa dal military ah oon la ogolayn warbaahinta inay sida warbaahinta, dabcan warbaahinta madaxa bannaan sida ay rabto inaysan u shaqayn omana shaqayn karto, oo caburis ayaa saaran. Cid kastoo isku dayda in ay arrimo amnul qoomiga kasoo horjeeda ama shaqaaqada dalka gudihiisa ka jirta in aysan baahin karin oon loo ogolayn oo la kulmi karo tacadiyada sharciga dowladda Etoobiya u yaala oo la yidhaahdo Ethiopia Tigdam la yiraahdo. Saa darteed dowladda Etoobiya dabcan xabaddu way socotaa, Tigreega way wadaan, Axmaarada way wadaa, kuwa jabhada kale ee Oromada ee Ola loo yaqaana qayb bay ka wadaan. Saa darteed dowladduna way kala socotaa oo shirka weyn ee muddada intaa dhan socday ayaa halkaasi ka socday. Marka intaa darteed dagaalkaasi ayadoo u socoto, shirkaana waa dhanka ka socda oo qoomiyadihii ayaa lasoo rarayaa oo halkaa laisugu keenay odayaashii iyo mas-uuliyiintii oo dhan ba halkaa laiskugu keenay, iyadoo la gorfaynhayo dalka masiirkiisa iyo meeshuu aadi lahaa iyo waxyaabaha horumarka soo kordhay iyo inuu dalka u baahan yahay bad, xageen bad ka helaa, iyo in Eritrea lala aadi doono iyo in Soomaaliyadan maarata dhutinaysa la aado. Labadaas ayaa qorshe ayaa miiska saarnaa. Saa darteed waxaa kaloo jirta laga arrinsanhayay dalku ra-iisul wasaare ayuu leeyahay, intee ayuu xilka uu sii hayn karaa, waxaasoo dhan baa laga hadlayay. Hase yeeshee marka barnaamij masiiri oo dalka dantiisa oo Kornel Abiy Axmed Cali oo halkaasi asaga dantiisa ku jirta ayaa laga hadlayay oo la falanqeynayay. Hase yeeshee dadkan saad ogtihiin, dadka Etoobiya ku nool waa dad intooda badan maras ayaa loo yaqaana. Dadka wax maras weeyaan, waa dad masaakiin oo dacafa ah oon tabar badan aan lahayn, sababtoo ah qofku hadduu xadaarad iyo ilbaxnimo iyo teknolojiyad midna toona uusan la jaan qaadin, la jaan qaado dal gumaysi uu ka jiro oo la iscaburiyo oo cid kasta waxaa arkay mararka qaarkood waxaa dhici karta qof inuu hantiile uu yahay, hantidiisana uusan soo wada bixin karin. Hadduu soo wada bixiyo, waxaa suuragal ah in su'aal la weydiiyo xaggee hantida kala imaatay. Waxaa kaloo jirta sarifka caalamiga inuusan halkaas uu ka shaqaynaynin. Caburis marka uu badan yahay. Waxaa kaloo jirta dadka dalka in waxa la yidhahdo qaadka marka la yidhahdo lagu mashaqeeyo, dadku ay mar ay dadan yihiin, mar ay dallacan yihiin, ay isugu jiraan. Markaasaa darteed nin walba dantiisa waxaan ahayn dan kale ma geli karo, hadduu kalena caqabad weyn ayaa halkaasi oga imaanaysa. Hadda saaxiib, maxaa ninka la yidhahdo, kusoo dhawaa barnaamijka. Sidaad u og tahayba, National Dialogue wuu soo gabagaboobay. Waxyaabaha ugu badan hadda ugu muhiimsan waxaa kamid ah in luuqadaha dalka looga hadli karo ay kamid yihiin afar luuqadood baa lasoo reebay, wixii intaasoo milyan oo qowmiyada ahaa lasoo reebay ay kamid tahay Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo Tigreega, iyo inta afartaa luuqadood baa laisku soo reebay. Inti kale waa la daadiyey. Intaad waxaa leeyahay waa inta qodobka koowaad ee xagga Soomaalida muhiimadda ugu jira weeyaan. Inkastoo ay jirta dalka Etoobiya waxa la yidhahdo waxaa ka jira federalism baa ka jirta oo deegaan kasta dad federaal ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta in ciidan loo yaqaano federalism oo federaal ah uu dalka ka shaqeeyo, ciday doonta ay doonaan ay kufsanayaan, oo dalka siyaasadiisii amnigiisa lagu aaminay kamid tahay in dowlad deegaanka kale tusaale ahaan waxyaabaha loo yaqaano jibriga canshuuraadka hantidaada xoog lagu qaadanayo. Ninka la yidhaahdo Xasan Xuseenow, soo dhawow. Waxaad warbixin naga siisaa National Dialogue iyo meeshuu ku dambeeyey, waxyaabihii lagu hadlay, dadka Oromada oo yiri annaka caasimada dowlad deegaanka laga dhigo, Oromada Axmaaradana ay diiday arrintaasi, bal ka warran.
Xubeedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. National dialogue uu soo gabagaboobay, laakiin waxaa la sheegayaa inuusan wax midho dhal ah oo natiijo ah oo qoomiyadaha Etoobiya wax ugu filan inaysan ka soo bixin, markii laga reebay hal qoomiyad oo waddanka tunka ku sidata goor ay dhigi doontaba. Saan wada ogsoonnahay, national dialogue oo dad badan iyo qoomiyado badan iyo deegaano badan ayaa dad laga soo qaaday, wuxuuna ahaa inay ka taliyaan masiirka iyo aayaha Etoobiya iyo sidii Itoobiyada casriga ee 2026 iyo wixii ka dambeeya loo dhaqi lahaa. Waxyaalaha la sameeyey waxaa ka mid ah Etoobiya hal luuqad baa awal ka diiwaan gashanayd, hadda shan luuqadood baa la diiwaan geliyey. Deegaanada oo kale waxaa la ansixiyey in mataqaanaa ciidamada mataqaanaa Liyu Booliska la kala diro oo ciidanka militariga ciidan u ahaado, markii laga reebo booliska caadiga ee boolisnaagoodka la dhehe ee dadka xidhxidha. Taasoo kalea ka mid ah waxyaalaha la ansixiyey. Waxaa ka mid ah qoomiyad ciidan gaar u yeelan karta inaysan jirin. Waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo ahayd caasimadii dalkoo dhan u dhexaysay inay qoomiyadda dalka haysatay Oromada ay tunka u ridatay oo ay tidhi annagaa iskale, annaga ayayna noo ahaanaysaa caasimad, oo caasimadda deegaanka Oromiya ayay noqonaysaa. Middaa oo aad ay qowmiyaduhu uga xumaadeen, ayadoo la sheegay qaarkoodba inay sheegeen haddii arrintaa la ansixiyo oo laysku raaco inay ka bixi doonaan kana dagaalami doonaan, national dialogue-gana ayna waxba ka ansixin doonin. Qoomiyadda Oromada oo hadda xukunka dowladda Etoobiya gacanta ku haysa ayaa waxaa la sheegayaa qodobadii la ansixiyey dhammaantood ayada inay naas nuujin hayaan, halka qoomiyadaha kale aan wax dan ugu jirtaba meesha lagu soo qaadin, hadday deegaan tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday luuqad tahay. Luuqada iyagu waaba iska yaryihiin oo afar ama shan luuqadood baa lasoo reebay deegaanada, laakiin ciidamadii Liyu Booliska ee difaaci jiray, ee darisyada ka difaaci jiray, ee cadawiyada badan ka difaaci jiray, ee argagixisooyinka ka difaaci jiray, waxaa waa la kala dirayaa. Ciidanka militariga ayaa dalka difaaci doona. All in all, faa'iidada ka soo baxday national dialogue waxay noqotay Oromia waddanka ha yeelato, ayadu ha yeelato waddanka, tunkana ha ku sidato, fartay doontana ha ka qorto, waxay doontana ha samaysa, magaalada caasimadana ha qaadato, halka qoomiyadaha kale layihi idinku dad mataqaanaa ee dabafadhi ah oo aan cod lahayn oo aan damac iyo diida lahayn oo kolba sidii Etoobiya loo maamulo inay daba socdaan loogu talagalay ayaa tihiin. Arrintaas oo aad looga biyadiiday ayaa meesha ka soo baxday. Haddana si aan weli lama saxiixin, qalinkana laguma duugin. Waxaa la sheegayaa in dib laysugu imaan doono iyadoo la saxiixi doono, iyadoo qoomiyadda Axmaaradoo kale iyadu ay si cad u sheegtay inaysan waxa waxba ka saxiixi doonin, shuqulla ayna ku yeelan doonin, magaalada Addis Ababana weligeed iyo alleed ayna caasimad Oroma leedahay u aqoonsan doonin. Cubadow, waxaa kale oo la sheegayaa dagaaladii ka socday Itoobiyada hoose inay sii laba jibaarmeen, in mataqaanaa ciidanka militariga sidiisii uu furimaha uga soo cararayo, meelo fara badanna laga qabsaday, ciidan aad u tiro badan oo aan xaddigooda lahaynina lala wareegay oo qoomiyadda Tigreega iyo wixii la socda ay la wareegeen, halka Maqala iyo Adhigaraad iyo deegaanada Tigreega ay diyaaradahan yararka ah ee daroontu ay galaabaxayaan oo duqeymo joogta ay ku wadaan, lana sheegaya saraakiil badan iyo hogaamiyayaal badan iyo tababarayaal badan in ay madaxa ka gureen, halka qolo walba ay jabkeeda qarsanayso oo aan loo ogolayn wax saxaafad ah ama wax miidiya ah ama wax kamera ama wax wax duubi karaba deegaanada ayna tegi karin. Etoobiya waxaa la dhihi karaa waxbaa isla madow, waxbaa isla huursan beryaha soo socda, laakiin waxaa la sugayaa hadduu Ilaahay ka dhiga inay kala miir dilaacdo oo labada qolo qolo un la dardaro. Cornel Abi ayaa waxaa la sheegayaa inuu dibadda u dirsaday gurmadyo fara badan iyo qaylo dhaamo.
Xuseen, hadalkadaa watay halkaasi waxaa hadda la sheegayaa oo ku jirta qodobada shirkii lagu soo gabagabeeyey kamid tahay qodobka 39aad ee qeexayay maamulada ama dowlad deegaanada halkaasi ka jira in ay markay doonaan ay qaadan karaan wax la yidhaho xorriyad gaara ay qaadan doonaan, taasna gebi ahaantiisa la laalay oo laga saaray dastuurka dalka Etoobiya oo yihiin dalka waxa uu xukumaya maamulka Addis Ababa ka arrimaya.
Cubedow, saan wada ognoonnahay qodobkaas oo dastuuri ahaa dowladdii horena ay ansixisay, totally-ba waa la kansalo, meesha waa laga saaray. Waxaa kale oo laga saaray dowladda federaalka heer baarlamaani wax la dhahay ahayd, ra-iisul wasaare ayaana hogaamin jiray, ayadana totally-ba waa la kansalay oo meesha ayaa laga saaray. Madaxweyne ayaa loo guuray iyo cod shacab. Waxaa kale oo meesha laga saaray xukunkii 4ta sano iyo 5ta sano ahaa. Cornel Abi waa badsaday oo xukunku wuxuu yihi waa 6 sano, madaxweyne walbana wuxuu yihi hal mar buu soo noqon karaa isagoo 12 sano joogay.
Waa gartay.
Korneylka iyo deegaankiisu waddankan siday ayagu rabaan ayay ka dhiganayaan.
Sadan uu qoraya.
Haa, siday rabaan ayay ka dhiganayaan, siday rabaan ayayna ugu naasnuujisanayaan oo isugu roonaanayaan.
La jiifiyaa banaan.
La jiifiyaana bannaan. Si kale waxuma garatid.
Waa gartay.
Waxaa la sheegayaa deegaanka Oromiya inay ka socoto fantasiyo iyo dabaaldeg iyo Etoobiya annaga wax badan baan nala lahaa oon addoommo ahayn, laakiin hadda annaga ayaa yeelanay.
Maxay Addis Ababa laisku haystaa? Axmaarada iyo Oromo isku haystaa?
Waxaa laisugu haystaa Axmaarana 1000 sano oo hadda lasoo dhaafay ayay Addis Ababa haysatay oo xukumaysay oo caasimadda Etoobiya ahayd oo ay uraagadeedii iyo naagaheedii iyo hanjeedeeda maqale ka keenaysay oy ku beerayso meesha dhashaa u taalla. Halka Oromiya xoolaha kor daaqaya iyo beeraha ku kor yaalla iyo deegaankeedaba iska leedahayba.
Waa gartay.
Oo dadka magaalada qabaleeyadeeda iyo eriyadeeda degan iyo magaalada daafeheeda.
Qabalaha marka waxaad ka wada waa tuulooyinka.
Waa Tuulooyinka cagaheeda ee magaalada hoos yimaada iyo Deris ma yaqaanaan iyo derisyadeeda iyo beeraheeda iyo daafaheeda maarag dadka degan dhammaantood waa Oromo.
Dadka daawanaya ma yaqaan. Waa gartay.
Waxaana laysku waafaqsan yahay meeshu markeedii hore inay deegaan Oromo degan tahay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin ciidankan iyo dowladdan xoogga leh ee ay Axmaaradu kunka sane soo xukumaysay ayaa ka faramaroojiyey.
Boqortooyada.
Boqortooyadii ayaa ka isdhexdhexlaysay ayaa ka faramaroojiyey.
Waa gartay.
Ayadoo hadda ay rumaysan laayihiinba Oroma dib loogu celinaya.
Waa gartay.
Wararkaa iyo warar kaloo badan iyo iskhilaafyo badan, kala duwanaansho badan ayaa laga soo sheegaya Etoobiya.
Waa gartay.
Waan arkaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo wuxuu kusoo kordho. Wararkan wararka xiga ayaad nagala soconaysaan.
Waa yahay daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Halkan isha ku haya wixii kasoo baxa, maadaama maanta shirkii National Dialogue lasoo gabagabeeyey oo arrintaasi ay soo dhammaatay. Marka hawl baa soo socota ku saabsan in Tigreega ama TPLF ayakoo sandulaysan in Addis Ababa ayakoo sidii waagi hore lagu sameeyey inay imaan doonaan iyo inay xoogaysan doonaan. Arrintaasaa soo socota maadaama la kala diray qodobka 39aad iyo ciidamadii iyo in noqon doonto wax maamul gaara uusan jiri doonin. Arrintaasi ayaa soo socota. Halkan isha ku hay daawadayaal.